Inaan u soo gudagalo hub faraha ka batay oo saaran laba baabuuroo candhamiidlo ah oo la rabay in lagu hubeeyo qabaa'ilo, qabiil lagu hubeeyo, ayaa maanta waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Shiilmadow oo i dhow degmada Caabudwaaq. Waa Ilaahay mahaddiis. Hubkaas waxaan ka warqabnay meeshii laga soo qaaday, baabuurtii soo qaaday, ciddii soo dhiibtay iyo ciddii iskaleba isha ayaan ku haynay. In muddo ah ayaan daba joognay, in muddo ah ayaan daba joognay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay suurto gashay in gacanta lagu dhigo hubkaas asaga ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa nasiib darro ah hubkaasu loo waday qabaa'il, loo waday qabiil, loo waday in ay gelbiyaan ciidamo sheeganaya magac dowladeed, hubkaasna ay u gudbinayeen qabiil Soomaaliyeed oo la rabay in lagu xasuuqo qabaa'ilo kale. Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xaqiiqda dhabta ah waad aragtaan, indhaha waad ku haysaan. Meesha tan inaysan dowlada ka jirna waad arkaysaan ood indhaha waad ku haysaan. Waxaa markhaati idinkaaga ah labada dhacdo ee maanta dhacday. Ciidankii federaalka ee Kismaayo la geeyena maanta hubkii Xamdooba ka qaatay, kullina ay xeran yihiin. In hub qabiil leeyahayna ay ciidan federaal ah ay soo gudbiyaan oy u gudbiyaan qabiil, u gudbiyaan si qabiil Soomaaliyeed loogu laayo. Hubkaas maanta dadweynaha waa ku mahadsan yihiin reer Cabuudwaaq, aad iyo aadan ugu diraa hambalyo iyo boogaadin, aad bay u mahadsan yihiin. Hubkaas asaga ah wuxuu ka kooban yahay, tirakoobtiisaan rabaa inaan idiin sheego. Dhagaysta hubka aan idiin sheego cadadkiisa. In muddaana waa ku daba joognay, waa ku daba jirnay. 270 BKM. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. 270 BKM. BKM waa qoriga dabajeexa loo yaqaan ee siliska leh, waa 270 BKM. 280 snipers, qoryaha la qabtay 280, qoriga shiishka leh, sniperka ee torobiinka leh, 280 xabo. 170 waxay ahaayeen dhesheeke ama dheshiike sida ay u taqaan Soomaalida, Ruushkuna waxay dhahaan dhesheeke. Waa qoryaha Ruushka uu sameeyo ee boobaha ay baabuurta la kor saarto ee dheshiikaha loo yaqaan. Cadad wuxuu gaarayaa 202 kun, 2200 aake, 2200 aake. Waa qoryaha AK 47 ama Kalashnikovka loo yaqaano ee asaguna Ruushka uu sameeyo. Waa 2200 oo AK 47 ah ama Kalashnikov. Waxaa ku jirtay 800 oo bastoolado oo isugu jira bastoolaha loo yaqaano dhabanacasta iyo noocyo kale oo ayagan Russia iyo Belgium ayaa ku jiray, iyo hal baabuur oo rasaas ah, hal baabuur oo rasaastood ah. Waxaa la socday qalabkooda kale, kabihii, dharkii xabadda laysaga celihayay, waxaas dhanna waa la socdeen. Hubkaas waxaa loo waday degmada Gaalkacyo agteeda, xaafadda la yihahda Baraxley ayaa loo waday. Waxaana ujeeddadu ahaa in lagu xasuuqo oo lagu weeraro qabiilka Soomaaliyeed ee degan Galdogob ee Liilkase. Ujeeddo kale looma soo qaadan hubkaas. Waxaa ayaan darro ah in xubno sheeganaya dowladdii, saraakiil sheeganaya dowladdii, inay ku qowlaan hubkaas annagaa iska leh. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, 270 BKM, 280 sniper, 170 dhashiike, 2200 aake, 800 oo bistoolad iyo gaari rasaasa. Ciidanka hubkaasu ma dowladaa is yeelan karta mase waxaa yeelan kara qabiil? Sow arki maysaan in qabaa'iladii Soomaaliyeed qaarna hub la siinaayo, qaarna la rabo in lagu weeraro? Sow arki maysaan in magacii dowladnimada iyo dharkii dowladnimada, shaarkii dowladnimada in lagu faa'iidaysanayo, la rabo qabaa'ilo qaarkood in la kobciyo? Ilaahaa idinku dhaashay. Waxaan uga baaqaa shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Dhabbad, Cabudwaaq, Balanballe iyo tuulada la yidhaahda Shiila Madow, aad bay u mahadsan yihiin. Sirmaqabe Allah u sahana culimmadii Leelkase ee culimmada ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ee diinkoodii akhrisanayay ee dhulkoodii lagu haystay, xaq feerahu ka dilaacaa, hubkaas ayagaa loo watay. Ilaahayna gacantooda ka bixiyey qoladii rabtay inay qaadato, cidday doontaba ha ahaatee. Annagu dagaal sokeeye iyo colaad sokeeye raalli ka mid yihin. Waxaa mahad iska leh intii hubkaas la socotay, intii riboodka soo gudbisay, hadba maalintii meeshuu maraayey, dariiqii uu maraayey, baabuurtii laga gediyey iyo kuwii kale la saaray, kiradii ku baxday baabuurtii dadkii soo gudbiyey iyo nimankii magaca Nisa sheeganayay ee calaa askari $5,000 la siiyey inuu hubkaas soo gudbiyo. Si toosa ayay warbixintu waxay nagu soo dhacaysay maalmaha kan, saacadba saacaday nagu soo dhacaysay. $5,000 ayaa waxaa la siiyey nimankii Nisa ahaa ee joogay gobolka Balanbale iyo Cabudwaaq joogay si ay u soo gudbiyaan hubkaas ayaga ah. Baabuurta candhameedlayaasha ah waxay marayaan laba jeer laga rogo rarka oo baabuurka la saaro. Kuwii ugu dambeeyey ee soo qaadayna waxaa loo shubay $20,000 ayaa loo shubay. Sidaasaan xogta ula soconnaa, waxba nama see garan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin maamulka reer Cabuudwaaq, odayaasha, cuqaasha. Waxaan leeyahay hubkaas dhallinyarada gacantooda galay sida ugu dhaqsiyaha badanne ha laga soo wareejiyo nimanka, qofkii gadanayna ha laga gado ayaan leeyahay. Waa inay hubkaas uu galaa gacan aamina, waa inuu galaa. Waxaadna ogaataan reer Cabuudwaaq iyo Ballanbal iyo nimanka degan meesha la yidhaahdo Galdogob iyo Ladhabad, waxaad ogaataan howl hadday kow idin tahay, weerarna hadduu kow idin yahay. Waxaan leeyahay idinkuna deegaanadiina difaacooda adkeeya. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad kale u celinayaa dadkii ku guulaystay inay hubkaas qabtaan sharci darrada ah. Sharci darro sharci darray leedahay. Hubkina wuxuu ahaa sharci darro, nimanka wadana sharci darray ku wadeen, kuwa qabsadana ayagaa xaq u leh. Waxaan leeyahay idinkuna deegaankiina waa laidinku soo maqan yahay, annagaa ogsoon in laidinku soo maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Indihiuna ha koreeyaan, difaacina xirta. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan hala sheergareeyo. Intaasna waa intii riboodka ahayd aan idin siiyey. Kismaayana dhibkaasaa ka dhacay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ciidankii Xasan Sheekh uu geeyey meesha la yidhaahdo uu geeyey Kismaayo geeyey, 150kii askari qoryihii waa laga qaatay, waana xidhay Axmed Madoobe. Taasna waa warkii ugu dambeeyey galabtay dhacda qisas iyada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer tolkay aan xididka nahay, iska dhiga qeybteyda, meel ha la iska dhigo.